Laba kun iyo may 1992-dii ayaa gurigeenii aan ku leenahay Xamar, Allah naxariisto aabihii markaas joogay, caruurteyda Jibriil iyo Axmed iyo gabar Yaasmiin ayaa guriga deganeed iyo aabahey iyo walaalkay ay joogeen. Waxaa soo weeraray Mooryaana, soo weerartay guriga. Wax kale ma soo weerarin, waxay ahayd Mooryaan weliba waan isku hebnaa waaye oo na yaqaanay aabahey, maadaama uu ahaa nin caana oo ganacsada ahaa, inay guriga balliqaystaan ayay usoo weerareen guriga. Waxay ku tuhmayeen mataqaana lacag iyo baawar iyo waxaas iyo dabcan ciidanaa jooga guriga, waa la iska celiyey. Xabadihii soo gamayeen ayaa gabadheedii Yaasmiin oo jirta 18 bilood ku dhimatay. Kadib reerka aniga kadib waxaan u waday oo u guurnay Maraykan iyo Canada. 2014-kii anagoo shaah ku cabaaya Liido, anigii dad saaxiiba nahay, saanoo kale u fadhinay, afar ahan, ayaa wiil yar aan soo aaday, anoo soo aaday. Marka wiil caato ahaa oo dhahayay, "Ambas Maxamed Cali Amerika, adig miya? Xamar la joogaa, waa fahmi kartaa." Wiil yaroo caataa indha guduuda marka ku dhaho, xogaa ma jawaabay. Marka aniga haddana isla markiiba waa isku jawaaba aniga. Waxaan dhahaa, hadduu kusoo aadayo wuu ku yaqaanaa, hadduu rabo in wax kuu subiyo cid ka cayn karta ma laha. Markaas waxaan dhahay, aniga waan dhahay. Codkiisa markaas xogaa toonka u bedelay si hambala maarta oo dhahay, "Adeer, waxaan rabaa inaan kula hadlo wax yar." Waxaan dhahay, "Kaale amaan," dhahay. Markaasuu dhahay, "Kaligaa inaan kula hadlaan rabaa." Marka xogaa indhiis arkay iyo codkiisu hambalka ah, ana bal dhegeyso saanoo kale. Marka wiilasha waxaan dhahay, ila socdaan dhahay, xogaa raali ahaada. Saan soo fadhiistay, wuxuu bilaabay inuu iga sheekeeya marka noloshiisa. Uu dhahay, 92-dii ayaan tahriib waxaan u aaday Sacuudiga. Wuxuu dhahay, kadib ilaa haddaan soo joogay. Wuxuu dhahay, sharci weligay ma helin, waxaan ka shaqeynaya maqaayad iyo dhaqow iyo mataqaana shaqooyin yar maarta aan ka shaqeynaya, waa la xiro dhaha. Marka kadib wuxuu dhahay, waa soo tarxilay maalmo ka hor ayaan imaad Xamar. 92-dii ilaa 2014-kii waxaa u dhex 22 sano. Wuxuu dhahay, intaasaa maqnaa, hadda markaa imaaday waxaan la hadloo dhahay reerkeennii. Waxay dhaheen, dhib ku hayso Ilaahay kaa saari karo, kow Ilaahay bari, mid labaadna ninkii uu kaa saari lahaa wuu joogaa, waxaa la lahaa Amaas Maxamed Cali Ameeriko, raadi, saasaa kugu imaada dhahay. Intaas markuu dhahay, aniga wax ugu horreeya qalbiga kusoo dhacay waxaa waaye, ama lacag kaa rabaa kuweydiin rabaa, ama shaqa isoo ku dhihi rabaa. Waxaan ku dhahay, adeer, waxaan rabaa ku xumaaya waxaad kugu dhacay iyo 22 sano inaad dhibka kusoo jirtay, mataqaanaa, maxaan ku qabtaa? Wuu jilba jilbsada marka, jilbihuu qabsada. Ani waan naxay marka. Waxaan istaag, istaag adeer, raallo, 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 iska cafi. Waxaan maxaan ka cafiyaa? Wuu ilmeynaa marka. Waa qabta marka, waa joojiyey.
Ilaa intaas adiga ma ogid, waa yaaban tahay marka meesha sida wax u jiraan.
Aniga wuxuu ii sheegayo labada waxaan ku fikiraya waxay noo dhow lacag si ama shaqo.
Ama shaqo yiraahdo, laakiin ninkaa oynaya jilba qabsaday.
Dadka xataa maqaayad fadhi waa yaabay moogta. Waa qabta, waa joojiyey marka. Waxaan adeer, waxaan dhahay, ceeb waay, maxaa ku dhacay? Markaasuu dhahay, adeer, waxaa ka mid ahaa wiilasha guriga soo weeraray, gabadhaa dilay. Intaas markuu dhahay, madaxayga aniga waxaan aaday sanadkaas 92-dii, gabadheeda markaan duugaya soo xasuustay, godkan ku ridaayay, ciidda ku shubeen oo la igu soo dhacay. Waxaa soo nabdaaday kabacdi anoo ciid ku hay. Waxaan ku fikiray inaan dilo, ka aarsado. Ciidama ku hay, waxaad leedahay gacanta maa ku dishaa? Mar waxaad dhahaa qori maa doonataa oo wiilasha askarta banaanka ma ka doonataa, badda maa geysaa ya? Mar waxaad leedahay maxkamadda maa geysaa, askar maa u geysaa? Kabacdi alxamdulilah, Ilaahay qalbiga dejiyey. Waxaa yaqiinsaday haddaan dilo gabadheeda ima soo laabanayso. Waxaan yaqiinsaday inuu asaga gees yahay, nin soo hor istaagay waalidkii ama aabbihii oo qof ka dilay. Waa iska dhigay. Waxaan ku dhahay, adeer, waxaan dhahaa ku cafiyey, laakiin Ilaahayna bari, Ilahay cafis weydiisaan dhahay. Wuu soo booday, wuu oyey. Marka wuxuu la ilmeeyey, mataqaanaa, wax ku jiray ama waxbaa ka fuqay mogta. Aniga waa ilmeeyey, waxaa ilmeeyey anigana qofkii mataqaanaa ka mid ah dadka dilay inuu horta yimid. Wuxuu kaloo ii sheegay lix ahay, lix. Wuxuu yidhi laba ka mid, wuxuu dhahay saddex ka mid ah Waxay ku dhinteen badda. Wuxuu dhahay mid, wuxuu dhahay waa la'ya, asagaa ka haray iyo mid kale ka haray oo asaga la ogeyn dadkii mataqaanaa guriga soo weeraray. Marka
Isaga laakiin xabadiisii inay ku dhacday gabadha iyo in kale lama sheegi karo. Laakiin xabadihii dadka soo rido ka mid ahaa ha.
Marka waxaan ku dhahay waa ku cafiyey, waxaan dhahay Ilaahay cafis weydiisto. Marka waxyaabaha oo aan ka dareemay kabacdi sheekadii waxaan kusoo qoray social media kusoo qoray. Wareysaan baxsay TV-da hees ka hadlay. Maalmo kadib ayaa waxaa ka dhageystay raadiyaha oday oo gobolada dhexe jooga oo dhahayo walaalkay ninka dilay ayaa lii keenay oo iyagu xoolo la wado, oo dhahayo ninkii waa kana ee xoolihiina waa lagu wadaa, ama xer ama ka arso. Oo dhahay waxaa sameeyay, dhahay sidii wuxuu sameeyey ama subxaana Ameeriko waa cafiyo yiri. Taas marka waxaa ku dhalisay inaan mar badan ka hadlo oo mataqaanaa aan sheego si dadka ay ugu qaataan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.